Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suwalba inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag ka qaatay in shir lagu qabta xarunta Xalana, sheegana qof kasta oo doonaysa inay ka shaqaysa nabadii horumarka Soomaaliya in shirkaas uu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sidoo kale go'aan adag ka soo saaray ciidamada xaddhaafka ee muddooyinka ugu dambeeyey ee qorsheynayeen Axmed Madoobe iyo Saciidani inay la soo aadaan magaalada Muqdisho, sheegana inaan loo ogolayn in ka badan 50 askari oo labada dhinac ka imaanaya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta shir ka dhacay magaalada Hargeysa markii ugu horreysa go'aan kama dambaysa ku qaatay in weerarkii ugu dambeeya lagu ekeeyo beesha Ciise, dhammaan hubka dhigis lagu sameeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan kusoo dhowaada page-kana, subscribe, like iyo share inoo dhaa. Waad mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir maanta ka qabsoomay Villa Soomaaliya markii ugu horreysay laba go'aan oo adag ka soo saaray. Labada go'aan oo ay dowladda soo saartana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu go'aanka koowaad sheegay in shirka lagu qabanayo magaalada Muqdisho, halka meel uu ka dhacaya ay tahay Villa Soomaaliya, maadaama ay tahay xarunta looga arrimiyo qaranka Soomaaliyeed, marnana aysan suurtagal ahayn iyadoo magaalada Muqdisho ammaankeedu yahay mid sugan in lagu doodo in lagu qabto xarun ay ku sugan yihiin hay'ado ajnabi ah balse ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo qorsheeyey shirka madasha qaranka ay ku kulmayaan ee looga hadlaya masiirka dalka Soomaaliya in lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaana caasimada dalka oo Villa Soomaaliya uu ka qabsoomo. Waxaana uu sheegay Villa Soomaaliya inay tahay goob ay ugu sugan yihiin siyaasiyiinta hadda xilka haysa iyo kuwa guud ahaanba doonaya inay qabtaan xilka Soomaaliya. Shiro dhowr ayaa hore uga qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya intii uu madaxweyne ahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shirarkaasi guud ahaan ay ahaayeen kuwa ay qaybgalayeen xubnaha mucaaradka ee samata bixinta iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka. Mana jirin wax dhibaata oo weli ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya inta ay shirarku ka dhacayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay siyaasi kasta inuu awood u leeyahay inuu go'aankiisa ku diido ama uu ku yeelo gudaha Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliyana aysan xabsi kor ka furan iridana laga qunfulayo oo siyaasiyiintu ay awood u leeyihiin inay halkaasi aragtidooda ku soo bandhigaan. Ma doonayna, ayuu yidhi, wixii maanta ka dambeeya inaan u dulqaadana wax lagu suurad xumaynayo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada qaranka, loona gacan geliyo dowlado shisheeye xarumo ay ku sugan yihiin. Mana doonayna, ayuu yidhi, in go'aan aan qaranka u adeegayn aynu u qaadanno haddaan nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasi kasta oo doonaya midnimada qaranka Soomaaliya iyaanan ka shaqayno midnimada qaranka iyo dowladiska waa inuu u hoggaansamaa shuruucda dalka, laguna qabtaa xarumaha sida gaarka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u kontaroosho ammaankeeda, mas'uuliyiintooduna ay ugu sugan yihiin. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay go'aan la yaab la ka soo saartay ciidamada muddooyinka ugu dambeeyay qorsheynayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa qorshahoodu yahay inay diyaarado ciidamaha kusoo galaan magaalada Muqdisho marka ay ka qaybgalayaan shirka loo ballama halkan in lagu qabto, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacanta ku haysa gawaari la xaqiijiyey inay kor u dhaafeeyeen 40 gaari, kuwaas oo ay sheegeen in sababta loo soo bixiyey ay tahay in qalqal ammaanka lagu geliyo, ayna tahay arrin ay ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa sheegeen in marnaba la aqbali karaynin siyaasad gaar ah oo Imaaraadka Carabta uu ku duminaya dalka Soomaaliya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay soo xambaaraan. Dowladda ayaa sheegtay ciidanka imaanaya kana imaanaya Puntland iyo Jubbaland in gawaarida qaadaysa iyo halka ay tegayaan guud ahaan ay tahay mid ay kontarooleyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, marnaba aan la aqbali karaynin gaadiidka ay weli Imaaraadka Carabtu aysan ka qaadan gudaha magaalada Muqdisho in falal ammaan daraa lagu geysto. Waxaana dowladdu ay gacanta ku haystaa in ka badan 20 cabdibile oo ka mid ah baabuurta Imaaraadka, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay caddaysay inay iyadu si toosa ula wareegtay, ayna ka mid noqonaya gaadiidka qaranka, maadaama uu ahaa gaadiid si fowda loogu talagalay lagana soo saaray halkii xayndaabkii lagu ilaalinayay oo loogu talagalay ciddii lahayd inay ku ilaashato.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si la yaab looga hadlaya shir ka qabsoomay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan marnaba la aqbali karaynin in khalqal kusii furaado deegaanada maamulka Somaliland. Wuxuu ka qaybgalayay 32 guuradii kasoo wareegtay ciidanka Somaliland oo xilligaasi ahayd waqtigii la aasaasay, waxaana uu sheegay wixii hadda ka dambeeya taliyaha milatariga iyo dhammaan saraakiishana maanta uu ku amray inay qaadaan weerar kama dambaysa, kaasi oo gebi ahaanba lagu ekeynayo goobaha ay ku sugan yihiin beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Wuxuu u qabtay muddo 48 saacadood ah in taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland Nimcaan Gaxnug oo uu gacanta kusoo dhigo dhammaan ugaasyada, saraakiisha dagaalka hogaaminaysa iyo guud ahaan kaydka iyo goobaha laga hagaya dagaalada. Wuxuu sheegay inaysan jirin waxa hadda ka dambeeya cid looga heebaysanayo in la hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena guud ahaanba ammaanka qaranka la sugo. Waa suu hadalka u dhigaye. Dhammaan saraakiisha ka qaybgalaysay munaasabadda qaarkood ayaa u sheegay madaxweynaha in xal kale la raadsho oon ahayn gebi ahaanba in dadkaasi weerar lagu ekeeyo hubka dhigista, maadaama hore u suurtageli weysay. Waxayna arrintan imaanaysa xilli maanta dagaal aad culus oo dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise iyo ciidamo kale ka kala socday beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise oo guud ahaantood ka dhacay galbeedka Somaliland. Xaaladda Somaliland ayaa xilliga kan u gudubtay dhanka iyo Lughaye, waxaana sidoo kale maanta xiisad kale ka olaasneed gudaha Lughaye, inkastoo odayaasha dhaqanka ee deegaanku ay ka codsadeen dhinacyada inaysan mar kale colaad hor la halkaasi ka abuurin. Gudoomiyaasha gobolada Awdal, Salal ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ay isku dayaan in colaadda wax looga bedelo, inkastoo beelaha Ciise iyo Gadabuursi midoodna aysan kaga heebaysanayn, ayna hore u sheegeen hadday isku dayaan inay yimaadaan deegaanada ay ka arrimiyaan inay tilaabo ka qaadayaan. Meydadkii ugu badnaa ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Borama, waxaana halkaasi meydadka lagu aasay guud ahaantood la sheegay inay ahaayeen beesha Gadabuursi, halka meydadka kale ee muddooyinka ugu dambeeyay aan la aasin ee ka dhintay beesha Ciise iyana maanta loo qaaday dhinaca iyo Dirdhabe. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa la dareemayay in meydka la aasaya oo aada u soo badanayo guud ahaan deegaanadaas. Dhammaan dadka dhimanaya waa dhalinyaradii deegaanka in muddaana nabadda ku naaloonaysay, waxaana odayaasha dhaqanka kadib go-aanada ay qaateen kadib diiditaankii xeerkii Ciise munaasabadiisa oo ka dhici lahayd magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama ay arrintaani ka dhalatay khilaaf hor leh oo guud ahaan weli ka curtay deegaanadaas, waxaana hubka kor u qaatay dhammaan maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha walaalaha ee dega galbeedka Somaliland. Mana jirto ilaa iyo hadda waxal waara ah oo arrintaasi laga gaaray. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa door weyn ka qaadanaya sidii dadka ku dagaalamaya galbeedka Somaliland ay mar uun u heshiin lahaayeen iyana uga shaqayn lahaayeen sida halkaasi maamul ay ku midaysan yihiin looga dhisi lahaa. Balse dhanka kale maamulka Somaliland ayaa isku dayaya dhammaan in beelaha laga ciribtaro, hubkan laga qaado deegaanadaasna ay isku dayaan inay ka hor istaagaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay gebi ahaanba halkaasi maamul lahaa dowladda federaalka ka tirsan oo garabka helaya ay halkaasi ka dhisaan. Ugaaska beesha Ciise oo isla galabta hadla ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin go'aan kasta iyo jawaab kasta oo dhinaca kaga imaata Somaliland. Waxa uu sheegay in iyagu ay go'aan gaareen inta hal wiil oo ka nool yahana ay isku dayi doonaan dhammaan deegaanada beesha Ciise ay degto inay difaacaan. Waxa uu mar kale taageero weydiistay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Ethiopia, wuxuuna sheegay in xilliga kana deegaanada beesha Ciise lagu soo duulay Cabdiraxmaan Ciran oo uu doonayo inuu guud ahaan beelahaasi ka saaro meesha. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo xoogan oo wax looga qabanayo khilaafka ba'an oo dhammaan bahareeyay howlihii habusocodka golaha shacabka. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanku oo guddiyo u saaray isku dhafa sida arrintan wax looga qaba lahay, waxaana guddiyadu ay la kulmayaan xildhibaanada diidan in dastuurka shaqo laga qabto iyo sidoo kale kuwa ogol, waxaana guud ahaantood rajeynayaan inay maalmaha soo socda ama saacadaha inagu soo fool leh xal waara loo helo oo hal jaha oo baarlamaanku ay u jihaystaan. Go-aankii maanta la dabacsanaa ayna doonayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamisa golaha shacabka iyo aqalka sare ayaan gebi ahaanba suurtagelin, waxaana uu ku soo dhammaaday si guuldara kadib markii mudanayaashii gebi ahaan laga joojiyey inay soo galaan golaha shacabka ay aroornimada hore saaka halkaasi ku dhardhaareen, kadibna iyaga iyo booliisku isfarasaareen. Intaa kadib ayay kuraas dheer dheer waxay dhigteen iridda laga soo gelayay baarlamaanka markii xoog looga bixiyey gudaha howlka, iyadoo qaarkoodna ay soo gaareen dhaawacyo fudfududa.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhankooda dadaal xoogan wada sidii ay guddoomiyaha baarlamaanka meesha uga saari lahaayeen, waxayna isku dayaan xildhibaanada mucaaradka inay isticmaalaan xilka qaadisna lagu sameeyo guddoonka baarlamaanka, maadaama sida muuqata guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa guud ahaantooda isfahmeen hawshan ay u socoto sidii ayagu ay u doonayeen in loo qabto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray fulinta go'aanadii hore u qaatay markii uu musharax ahay, oo kamid ahay qabyatirka dastuurka iyo sidoo kale in golayaasha deegaanka ah ay doorashadoodu dhacdo, gobolka Banaadirna ay ka baxdo soo magacaabista, sidoo kalena dalku u aado doorasho qof iyo coda. Dowladda ayaa inkastoo hadda shir loo ballamay, waxaa qorshaheedu weli uusan wax isbedela ku imaanin, iyadoo madaxweynuhu oo weli sameynayo ballanqaadyadii ku aadana dalkan in laga qabanayo doorasho qof iyo coda, dadkuna ka wada qayb galaan, sidoo kalena dastuurka la qabyatirayo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan ku saafmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, uwadna mahadsantihiin.